Son ka markhaatine.
Aad muujisood ka markhaatine. Allaylehe muddadaad ma madax ahayd.
Waan mahadino waxqabad mugliyo miisaan lehba aad muujison ka markhaatine.
Aad muujisood ka markhaatine.
Cabdillaahi intii uu nala shaqaynayay bridgekaa la waday, si fiican oo hagar la-aana ayuu runtii noola shaqeeyey, wadaniyadu ku jirto. Wixii aan uga baahano kolba injineeradaan uga baahano wuu noo soo diri jiray. Wixii kale ee aan isnidhaahdo tala ah kormeer buu noogu iman jiray. Runtii faraha nagamuusan qaadin intii bridgekaasi socday.
Hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka rumoobay.
Hiigsiga himilada dalkeenna.
Dalkeenna.
Hiigsiga himilada dalkeenna.
Dalkeenna.
Cabdilaahi Abokor Cismaan, wasiirkii hore ee howlaha guud, dhulka iyo guryeynta, marna ahaa wasiirkii gaadiidka iyo horumarinta jidadka, waxa uu door muuqdo oo muhiima ka soo qaatay qorshayaal qurux iyo horumar u horseeday gobolka Awdal.
Master plankiina halkaasuu mariyey, weliba New Borama dhinacaa shishay u badan tahay, dariiqyadii buu sameeyey, wixii oo dhan wuu sameeyey. Annagu intii muxuu ahaa aan samaynayna bridgeka, maalin walba uuna dul joogi jiray.
Allaylehe muddadaad ma madax ahayd.
Waan mahadino waxqabad mugliyo miisaan lehba aad muujison ka markhaatine.
Aad muujisood ka markhaatine.
Shaqada lagu dhiibaa kama maaranto inay yeelato aragti lagu hago si loo helo meesha aad u socoto, isla markaasna kor u qaadda hannaankaaga shaqo.
Ka qof qiyam wanaagsan, weliba anuu arkayey dadkan Ilaahay au ku abuuray hogaamiyanimadana u abuuran inuu yahay, iyo weliba hal abuurka qiyamka leh, sense of leadership leh, good integrity, personalityguna yani an ya a person of integrity inuu yahay.
Maamulada labada wasaaradood ee howlaha guud, dhulka iyo guryeynta iyo wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka oo uu ka soo shaqeeyey muddo 5 sanno ah, waxa uu kaga tegey raadad muuqda oo shaqadoodu maanta qaranka ay ka sii muuqato. Waxa uu hormuud ka ahaa hirgelinta qaadashada liisamo la adkeeyey shuruucdooda, loona sameeyey imtixaano kala duwan oo qofkii ka soo gudbaa uu qaato liisanka. Haddana waxa uu door muuqda ka qaatay in la helo gaadiid badqabkoodu fiican yahay oo lagu hallayn karo inuu si ammaan ah u sidi karo nafaha aadamaha iyo duunyadooda, si bulshadu u kala gooshto iyagoo la hubiyey badqabkooda. Waddooyinku waa qayb kale oo uu waxqabadkooda ka soo dhalaalay, waxaana intii uu joogay wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka lagu xasuusan doonaa waddooyin tiro badan oo ka socda bariga iyo galbeedka magaalada Hargeysa. Gobolka Awdal waxa uu ka mid yahay gobollada uu awoodda ugu badan saaray in loo helo waddooyin muhiim u ah isku socodka shacabka.
Waanu tagnay, waxaan ogaanay 100kii maalmood inaanay ku jirin infrastructure-ka gobollada Awdal iyo Salal, inaanay waxba ugu jirin ayaan ogaanay. Kabacdi annagoo group ah oo Asarda iyo xubnihii ururkan aasaasay ah ayaan ugu tagnay xafiiskiisa. Si fiican buu noo soo dhaweeyey. Waxaan u aragnay shaksi bulshada u furan, tamarta dee waxaanu ka doonaynaa kolley impact waxay ku leedahay oo xidhiidh la leedahay tamarta dalka. Markaanu si fiican u garnaqsanay, ninka raggii waa ninkii gartiisa qaata. Wuxuu arkay inay maaragtay aanay fiicnayn in laga tago oo ay ka maqnaadaan gobollada Awdal iyo Salal 100kaa maalmood ee dowladdiisa. Markaa maalintaa wuxuuna yidhi, waxaad na siisaan dhowr maalmood yar siiya buu yidhi, igu soo noqda. 3 maalmood baan u malaynaya, 3 maalmood ka bacdi igu soo noqda buu yidhi. Cabdilaahi hayntu waxay doontaa ahaatee, maalintii aanu la ballanay De isagiioo sidii hore ka gedisan oo inuu si waxqabad wixii uu nala qaban karayo nala qabto diyaar waa ayaanu kulannay. Marka aan soo koobay, maalintaa wuxuuna siiyey ee uu karayey shidaal dayn ah ayuuna siiyey oo noo sii daynsaday oo aan ku jirin markaa 100-kaa maalmood ee, laakiin si aanu uga noqono, inclusive u noqono programka 100-ka maalmooda, ayuu na siiyey in shidaal aanu kaga qayb galno, waayo machinerygii baanu haysanay. Marka kolley si fiican buu markaa aanu iskula jaan qaadnay. Wixii intaa ka dambeeyeyna markaa dee dad isbartay baanu ahayn, si fiican boo qalbi furan oo xafiiskiisu wuu noo furnaa. Isagu wixii uu nooga baahdo waanu la qabanaynay, isaguna wuu nala qabanayay. Marka xidhiidh wanaagsan ayaa kolley naga dhexeeyey. Waddadan Borama Fardaha Lowyacaddo kolley appraisalkeega iyo qoraalkeega waxaa diyaarisay Aserdaa diyaarisay. Dee allabari un baan cid walba ugu dirnay, waxaanu la xidhiidhnay cid walba, donor walba waanu copy siinay, waxaanu geynay xataa ilaa iyo Jabuuti baanu geynay. Ciddii inuun aanu tuhun wax nagala qaban karaysa markaanu diyaarinay qoraalkii, markaanu bogonay ka boganay aan diyaarinay, cid walba waan iyadoo wixii anaan weli helin cid noo soo jawaabto aanu entertainment ka helno, ayaa Cabdilaahi Abubakar ya ayuu la kulmay. Weliba waxa isku soo beegmay annagoo shidaal auna siiyey ku shaqaynayna ya in ay African Development Bank staffkii ay noogu yimaadaan oo ay arkaan markaa inay community-ga deegaankan ku nooli inay ka go-an tahay inay mar u soo taabtaan Lowyacaddo meel ay tamari dhigtaba. Taana waxaa kolley abaalkeega leh oo dee shidaalka aanu ku shaqaynayn, machinerygii waanu haynaaye, mar haddaanad wax alla waxa ku shubtahayn, dee machinerygii waa fadhuun bay u iman lahayn. Iyadoo lagu shaqaynayo shidaalkii Cabdillahi Abubakar noo dhiibay lagu shaqaynayo oo siigadu ay bug dhabanayso, weliba uu mar na soo siiyey laba iska rogaan u malaynaya, laba iska rogaan uu soo siiyey ya annagoo siigada qasayna ayaa waxaa noo yimiday qolada African Development Bank wafdi ka socdo, fact finding mission. Markaa ya dee waxay dowlad ahaan ku wada hadleen ma hubo, laakiin annaga markaa waxay noogu yimaadeenuun inay hubiyaan inay communitygaasi ay ka go-an tahay. Definitely markaa kolley dowladduna siyaasadeedii inay ogoshahayna dee kolley waa imanayaan, laakiin aniga taas mandate-kayga ma aha. Waxa weeyaan waxay khuseeyaa inaan su-aasha ahaa inaan uga jawaabo qoladaa noo timiday, fact finding mission noogu timiday, bulshada goboladan ku noole Awdal iyo Salal inay ka go-an tahay mar uun inay ya wadadaa wax ka qabtaan, annagoo hawshaa ku jirna ayna ka muuqato roolkii wasaaraddu ay ku lahayd oo ku shaqaynayna gaadiidkeegii iyo shidaalkii ayna siisayba ayay noo yimaadeen. Taasi markaa waxay keentay inay go'aansadaan inay naga dhabtahay ta siyaasadda. Dee kolley isagaa wasiir ahaa oo waxay ku wada hadleen dee isagaa ka jawaabi, laakiin aniga intii iga khuseysay wax wanaagsan bay ya rool wanaagsan buu ku lahaa, roog wanaagsan buu ku lahaa. Marka dambey noo yimaadeenna dee kolley isagii bay noo soo marayeen, isagay noo soo marayeen. Markan dambe markaa isagaa la wareegay, isaga iyo injineeradiisa ayaa la wareegay.
Waxaanuu qayb weyn ka qaatay la shaqaynta hay'adaha wasaaradda u qaabilsan waddooyinka iyo hanaankii deganaa ee uu ku maamulay master plan-ka magaalada Boorama, kaasi oo bilic iyo qurux u horseeday magaaladaasi.
Markan iminka wasiirka howlaha guud u wareegayna, dee dhulkiibaabu shaqo ku lahaa, oo jaamacadda Camuudna waa jaamacadda dalka ugu dhul ballaadhan, runtii waa ugu dhul ballaadhan jaamacadaha dalka. Jaamacadaha Geeska Afrika ee ay ka mid yihiin Addis Ababa iyo Nairobi iyo Kenyatta University kuwaasaan la mid nahay, qaar aan kaba dhul badan lahayn qaarkood dhul ahaan baan sheegi daara sheegi maaye. Hunguri badan ba iska jira dhulka oo dhowr iyo 20 reer baanu isu qabsano oo qaar aanay meeshaba deegaanba ku lahayn oo dhul baanu ku lahaan jiray.
Celinta dhulkaana gacan weyn buu naga siiyey runtii, oo aad iyo aad ayuu noola dadaalay. Magaalada Boramana lafteeda waad iska garan kartaa, dhulkeennii meeyare iyo joomatariye iyo aan dad aan xilkas ahayn qaarkood ayaa si baas u bixiya, si aan habboonayn u bixiya. Waxaa loo baahday markaa in master plan laga fuliyo. Master plankii labada magaalo imika waa kala jaad. Boramada cusub ee iman doonta ee Cabdilaahi Abokor iyo tiimkiisu sameeyeen iyo Boramadii hore way kala jideed fiicnaan doonaan, oo magaalada dambaa runtii aad iyo aada uga fiican. Taana si hagar la-aana ayuu u sameeyey. Waan la soconnay intii uu meesha waday oo taa.
Brofesor Saleebaan Cabdi Guuleed, guddoomiyihii hore ee jaamacadda magaalada Boorama, waxa uu xusay in door muuqda uu ka qaatay dhismaha biriijka Jaamacadda Camuud iyo sidii ay uga go'nayd hirgelinta hawshaasi.
Marka madaxweynaha ayaa ku deeqay. Dabcan waxay ahayd haddana mas-uuliyadda inta badan, of course, wadooyinka wasaaradda gaadiidka iyo wadooyinka iyaba iska lahayd samaynta biriijyada iyo wadooyinka iyaga. Haddana waxaa la yidhi supervisionka xagga lacagta ha Jaamacadda Camuud ha loo dhiibo, wasaaradduna halka iyadu ka qaban lahayd, annagu injineeraduna hala noo keeno, supervisionka iyadu ha yeelato. Ninkan Diiriya, guddooxiyeenkii Jaamacadda Camuud ee arrimaha ardayda iyo horumarinta iyo xidhiirka dadweynaha baa hawshaa noo qaabilsanaa, isagaa tafaasiisha sheegi. Laakiin Cabdillaahi intii uu nala shaqaynayay bridgekaa la waday, si fiican oo hagar la-aana ayuu runtii noola shaqeeyey, wadaniyadu ku jirto. Wixii aan uga baahano kolba injineeradaan uga baahano wuu noo soo diri jiray. Wixii kale ee aan isnidhaahdo tala ah kormeer buu noogu iman jiray. Runtii faraha nagamuusan qaadin intii bridgekaasi socday.
Mashruucaasi waa mashruucii ugu weynaa ee Boorama la siiyey. Bridgekaasi wuxuu ahaa mashruucii ugu weynaa ee la siiyey. Waxaa nagala howlgalay oo si wanaagsan noogula howlgalay Wasiir Cabdillaahi Abubakar. Aad buu isaguna nagagala howlgalay, wuu nala shaqeeyey. Shaqadu kolka labada dhinac laysla qabto ayay fushaa. Madaxweynuhu lacagtuu bixiyey, wasiirkuna hawsha annagu nagu dul ma erayey, injineeraduu noo soo dirayey ilaa uu dhammaanayey. Sanad iyo badh uuna dulmeerayey, wuuna dulmeerayey. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Biriijkaasi wuxuu talay magaalada inay labada dhinac qabsadaan, magaalada ayuu xidhiidhiyey. Waa bridge oo iminka New Borama la yidhaha, qarka shishe ee muxuu ahaa bridgeka ka shisheeya waxaa la yidhaha New Borama. Magaalo qurux badan ayaa halkaa ka samaysmaysa. Kaaga daranee balaankii uu sameeyey iminka magaaladana, master balaankiina halkaasuu mariyey. Weliba New Borama dhinacaa shishe u badan tahay, dariiqyadiibuu u sameeyey, wixii oo dhan wuu sameeyey. Annagu intii muxuu ahaa aan samaynayna bridgeka, maalin walba uuna dul joogi jiray. Bridgekani waxyaalaha uu taray waxaa ka mid ah dee jaamacaddii buu nooleeyey. Jaamacadda oo keliya hata ma aha, waa dariiqa ka bilaabmaya halkaa ee Lughayo tegaya weeyaan.
Sidaan doonaynayo sareedadii waan helay, sagooti ballaadhaniyo salaan sharaf liyo kalgacal.
Guddoomiye ku-xigeenka Jaamacadda Camuud, Brofesor Diiriye Maxamuud Jaamac, oo isaguna dhinaca jaamacadda gacanta ku hayey dhismaha biriijka jaamacaddaasi, waxa uu ahaa shakhsiga ay shaqada ugu badani dhex martay Cabdilaahi Abokor Cismaan. Haddaba maxay ka aaminsan yihiin mas-uuliyiintaasi shakhsiyadda Cabdilaahi Abokor Cismaan?
Cabdillaahi Abokor kolkaa nin jir uu ahaa, nin daacad u ahaa, nin waddanka daacad u ahaa buu ahaa. Waxa weeyaan waa dabeecaddiisa iyo shaqadiisa weeyaan. Nin dabeecad fiican buu ahaa, nin dadka iska weynaysiiye maaha, waa nin dadka dhex soco, uuna dhex fadhiisan jiray shaaha iyaguna lacab.
Haddaan is idhahdo markaa shakhsiyaddiisa wax ka sheeg, waxa weeye afka qalaad waxaan lagu yidhahdo a person of integrity, shakhsi qiyam leh ayuu kolley aniga shakhsiyan ilaaka. Weliba anuu arkayey dadkan Ilaahay au ku abuuray hogaamiyanimadana u abuuran inuu yahay, iyo weliba hal abuurka, because waxaan u arkay intii aan markaa mar haddaanu isbarannay, waxaan arkayey inuu yahay shakhsi kolley ay ku mudan tahay Meeshaa maanta aad mas-uulka ka tahay bertole waad ka tegiye, what sort of impact ayaad kaga tegi kartaa? Legacy maxaad lagugu xasuusan karaa meesha? Marka wasaaradda kolley intaa aan dadka la shaqeeya ka mid ahaayeen u dhadhowaa, waxaan arkayay qof ay ku mudan tahay maxaa lagugu xasuustaayeed wasaaradda kaga tagtaa. Annagu kolley abaal uun baanu haynaa, abaal uun baanu haynaa. Maanta haddii aan madaxweyne ahaan lahaa, kolley wuxuu iigu sifaysnaa dadka aan u baahan lahaa inay waxila qabtaan oon adeegsado oo ay gacmahayga noqdaan ayaan kolley ku sifayn lahaa.
Waa shakhsiyaddiisana waad garanoo nin furfuran weeye runtii, laakiin intuu shaqada joogay annagu si fiican ayaanu wada shaqaynay oo hagar la-aana. Waa nin weliba Jaamacadda Camuud si gaara u taageersan oo aanu isku fiicnayn runtii. Waanan aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa shaqada fiican uu nala qabtay.
Allaylehe muddadaad noo madaxahay.
Waan mahadino waxqabad mugliyo miisaan lehba aad muujison ka markhaatine.
Aad muujisood ka markhaatine. Allaylehe muddadaad noo madaxahay.
Waan mahadino waxqabad mugliyo miisaan lehba aad muujison ka markhaatine.